Ciran halkuu ka keena cid isma weydiiso, Alcadaalan halkuu ka keenaya cid isma weydiiso. I am the number two, qofka labaad la odhanaya lacag keen. Dhinaca guddoomiye beesha, lakin waa nin adag oo halkay lacagtu taalaaba odhanaya, tiisaasoo maraya, waa nin dhamaco yoonisa. Marka aniga raba gacanta naga macaanaatay oo maaragtay bahash waa naga macaanaatay. Dadkuna hadday qofku macaanaado waa lagu soo noqnoqonaya una halow dhalam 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 kan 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 war ma taala laysma weydiinayo. Hadda samaydaan fahmay. Marka xukuumaddu ma jeedo inaan xil ka qabto, waayo hantidaan dhidhiiba ma hayo. Mideeda labaad, kuma jiro dowlad oo nasashaana aniga Muuseba u baahi qabnaa, nasasho ayaan u baahi qabnaa, hurdaan u baahi qabnaa, inaanu iska nasanaan u baahi qabnaa, inaanu caanigeel iska dhaqanaan u baahi qabnaa, inaanu rustuq iska galnaan u baahi qabnaa, inaanu daallo oonu daalka ka nasano ayaan aniga iyo Muuse Biixiba u baahi qabnaa, oo aan doonayno rest in peace, inaanu bibuq la-aan ku nasano oo aanu dee Muusena waa daalay. Haddaydaan ogeyn, Muuse Biixi waxoogay buu yar hashkadeeya oo kala hadal yaryar baa ku jira. Aniga laftigaygana dee laftigaygu marka imika qofka igu may garanaysaa, waxaa laga yaabaa qof aan yaraantii meel wada joognay ama aan isku iskuul hayn igula may garanaysaa, uu moodo inaan isnasakhayo, lakin dee isma nasakhayo. Waa computerka software bila antiviruska. Markaa laftigayga jug way igu maqan tahay, uma jug yiri, xoogay jugi way igu jiraan. Markaa ku dhaliili maayo, caafimaadkana Ilahay baa keena, laakiin aniga laftigaygu jugta nagu jirtaa waxa weeye waa buuq, waa hurdalaan, waa qaylo, waa fawda, waa xanaaq. Muse waa xanaaqa, xanaaq qacbu ka siiya, aniguna waan xanaaqa, qacbu iga siiya. Wada waxaan la xanaaqayaa xaaladaha kala duwan, mar waan qoslaynaa, mar waan xanaaqaynaa, mar aad baa loo xanaaqayaa. Wixiina haddii aad deep down kugu dhaadhaco, aniga Musaba wixii shaksiyan bay noo galaa, isaguna wuxuu doonayo uu ku dhegaayo shaksiyan bay u galaano, reactionkiisa wejigiisa ka muuqataayo, reaction buu ka tusaa. Anigana labada indhoodba cirka qabto oo gebigaygaba reaction ahaan baanu tusaa labadeeda. Marka caafimaad ahaan waxaa noo saameynaya xaaladaha dalka ku jira ayaa dhiigga raacinaa. Marka hala yaabina Muusahan emotionka intuu qabto deetana xididadii o dhan xukumaya, isagoo khudbadaynaya sidaa odhanaya. Waa halkaan isku eryanayno, dhinacaas dabeecad baan kana oo emotionkiisa ayaa u diraya signal maskaxdina markaa chaos bay bixinaysaa. Hayaay, waxbaa jira, buuq daylo, maanay Garxajisa igu yidhahdeen, maana Wadanisa igu leeyay, maaniga ma commissionka doorasho ma jirto, waan idin xukumayaa mar labaad. Oo markaas haddana aabihiin nacal abuukum qubuuraha. Marka automatically siduu isaga fadhiyo kacaya. Anigana balii fiirsa, mar baan bugaagtaba daadiya oo qof imika kale qof odhanaya un haddii la idinka hela maxaa samaynaysaa, no sidee looga heli karaa bog. Markaasaa xididkaasinay boodaya, kaasinay boodaya, kaasinay boodaya. Imika intanaa igu tagto kanaa laysoo sii anti dhinacyadan dhan ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa halkaa, nerveska qacda saan kolba u xanaaqaya. Isagana waa ila mid. Marka anoo ka da'yar baan bogos ka noqonaya neerfaha iyo dhinacyada. What do you think Muuse Biixi inuu cunayo? What do you think qofka isagoo toddoba aynigaa taagan oo Muuse Biixiya oo agekaa ku fadhiya oo emotionkii ay automatically physically u saameynayso ina uu ka fadhiyay maalin waan ka naxay ku yaroo nin wasiiri dhalay oo gaariga u wadaa ayaa wuxuu maksaan saa u galay uu isla hadlaya, odayga isla hadlaya ishkadeyniyaa. Hadda maqlaysaan ma waana arrin caafimaad oo ma khusayso, ma odhanayo sidii dee raggii ka horreeyey darajo sare uu gaadhay, laakiin nasashuu baahay oo isdhaaf ismaandhaaf baa ku jira Muuse Biixi. Aan idinku dhaarto, wallaahi ismaandhaaf baa ku jira. Taasina waa xaalad caafimaad oo Ilaahay keeno. Anoo ka da'yarna waxaan ku leeyahay iyaga kaa dhex saaran baaban isleeyahay, ama ha lagu ballamee ama adduunyada ha lagu ballamo ama kursi ha lagu ballamee, waaryaha islaamo haddaba kaa saara. Dadka shaqada qabyada kaga tagana meehi. Haddaan imka wax ku ballan qaado oo ilaa qabyo kagama tegayo. Loyal xagga loyaltyga qof neceb baanay. Haddaan qof kelmad idhaahdo qaabkan doonaan kasoo wareego, adigu waxaan ku odhanaya faraha iga qaad. Waxaad odhanaysaa Liibaan, shaqada iyo shaqada iyo shaqada ii qabo, xisaab baad ii dirsanaysaa.
Haddii markaad xisaab ii dirsato, halkaasaan kasoo wareegaya, halka kalaan kasoo wareegaya, halka kalaan kasoo wareegaya. Haddaan doono saddex baan, afar baan laba laba ugeynaya, haddaan doono saddex iyo labaan ugeynaya. Aakhirka xisaabtii baan kuula imanaya. Haddaad se qalindaarto, dhanka kalaan kugu rogaya. Naga tag, xisaabadana waa dirsan, naga tag. Shaqada qabyadaana la colbaan. Marka waa halkay dadku igaga xantaan dictator baata. Haddaa maqlaysaa, imika Mursal 4 bilood baan dul fadhiyey. Caawata intaydaan idiin soo gelina live baan kula hadlayay. Waxma cuntay, seetay, ma fadhida, waanaa faraa la galay shaqo inaan shaqadaas dhamaystiranto oo complete noqoto. Imika dhabarka dhan baa la kabay, laf dhabartii baa jaban, weli dhakhtar dowladeedu maanaan helin, xogay deynaa lagu leeyahay. Qofka aan waxu ballan qaada, ballanta waan dhamaystiraa. Iminka markaa kursiga maalinta layga yeedhiyo, intaan sidan u qabto muraayadda ayaan daaqada ka tuuraya, shaafadaha iyo leerka shana daaqada ka tuuraya, fiishashka bartan yaalana daaqada ka tuuraya. Dadweynaha Somaliland iyo aniguba ama jannada aynu ku ballanno aakhira, halka Ismaaciil Xaaji Nuure, ama aynu ku baranno dal dimuqraad iyo doorasha. Go-aanka iminka kaba dambaystii nafar wal masar weeye aan meesha lasoo taagana. Marka taasaa runtii na saameynaysa oo meelo badan baan odayga iska dabeecad ka nahay oo aan isku aragti ka nahay. Marka retire baanahay, I'm tired, retired baanahay, retired baanahay, retired baanahay. Shaqadani waxay ii gashay dhuuxaygay raacday, shaqadani xididadayday raacday, shaqadani dareenka aanan qoslayo ama aan farxayo ama aan cadhoonayo ama aan deganaanayay kantaroosha isma kantaroolo. Saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay tahay baan subax la soo toosaa. Hadday degantay way degantay, haddii war la ii sheego waan kacaya, sagaal kofayaan cabaya, caafimaad daraan cabaya, kofaygii gooraan islaabay baan qaca, haddana anigoo aan kaafiina oo rest lasaan haddana soo fadhiisanaya, haddana hurdadii bay iga tegaysaa sidii wax waalana farshe soo cabay baan haddana indhuhi madoobaanaysaan yaa maaniga eeg. Marka shaqadii baa emotion oo physically iyo mentally iyo maskaxiyan aan u qaadanaya, halkay shaqadu light u qaadanayso da qofkana wax rabaa siyaasada maaragtay deganaan u qaadanayo, bahashi dhuuxay raacaysaa, xididaday raacaysaa. Musabixna way la mid, Musabixina way la mid. Marka waa halkan kale war labada iyadaba shaqada physically uma qaadano oo quraata, mentally iyo physically ba waan isku darnaa. Labadayaduba nasashaan u baahanay, ani iyo Musabixi. Xaq caafimaadka iyaga iyo sii noolaanshaha iyaga iyo caafimaadka iyagaba noo saamixi mayso labada iyaduba inaanu sii buuqno. Horta caafimaadkaba noo saamixin. Hadday Somaliland xataa naga cabanayso, tiimkii Muuse taageersanaa iyo tiimkii kasoo horjeeday bay labada garabeena kala raacay. Aanu idiin sheegay, aniga Muuseba waqtigu noo saamixi maayo inaanu idin dhex qaadno. We are tired, we are retired. Isla uu sheego waa ogaa, aad baan isugu ogno dee, taala taalaan ula socdaa. Inta aan Muuse dabagalay ee aan ogaanayay subax walba wuxuu ku sugan yahay, haddaan dabageli lahaan, tusbaxsan lahaa, malaa casharat almubashiriin 11 baa laygaga dhigi lahaa, kuwii jannada lagu ballan qaaday waa laygu xariiqi lahaana. Marka waqti badan baa igaga lumay Muuse Biixi, waqti badan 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 baa igaga lumay Muuse Biixi. Saddex shayna way dhibeen. Saddexaasi waxay dhibay wixii aan doonayo energy fara badan baan gelinaya. Labo, wixii aan faraha la galana loyaltanka ahay habeen iyo maalin, haddii lagu kala yaaco iyo haddii lagu kala jiro, haddaan kow ka ahay, haddaan laba ahay, shaqadii aan galay anaa dhamaynaya. Haddaa maqlaysaa. Midda kalena waa mayalaadeegnimo aniga Muuseba na baabiisay. Waa ku dhegaya, waa ka laalaadaya, maya, waa lagu dilayaa qoshigeeda, waa dhimanaysaa qoshigeeda, haddaan ku dili waayo qoshigeeda, lacagtan qaadoo ka deg, may sii dayn maayo, haddana maya sii fadhiisan maayo. Marka maya mitidkuna una dilaya. Muusena war kursiga ka kac, maya, war doorasho qabo qaban maayo, war kursiga dhulka dhigdhigi maayo, war bogoska soo celiyuu qoyina mayahay soo qoyo, warradu furan furan, war ma furna furan. Labada iyaduba waxa markaa waa ka laalaadnaa, gacmi baan xididaystay saa markaa uga laadlaadnay. Labadeedi waa tan markaa nala daadegtay. Anigana idaacadaydi way dhamaatay, waa gabagabo, isagana kursigiisu waa gabagabo. 7 sana isna soo dhamaystay, anna toddobaan dhamaysta. Isna caaqil buu title ku tegay, anna caaqil baan title ku tegay. Taa isla googoonay. Markaa odayga waa isla googoonay, aniga Muuse Biixi waa isla googo'nay.
Aad baan isula gogonay, waana sababtan cafiska u kala qaadanayno labada yaduba. Ilaa nine buu iga jaraa, nine baa ka jaray. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Maalinta Britola intiina soo jeeday xaggaas hadda idinku iska seexda Geeska Afrika dabaaldegaysa dee Britol iyo quruxda kasoo baxda ayaynu daawan doonaa. Ilaahay subxaana watacaala isbedel kheyr qaba Allah idinka dhigo. Ilahay waxaan idin weydiinayaa kii biyo idin waraabiya, ee caafimaad idin siiya, ee MCH idin siiya, ee wadooyinka idin dhisa, ee idin walaaleeya, ee mideeya, ee qarannimada qabiilka wanaagsane qoys qudhaata idinka yeela inuu Allah idinka yeelo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa kaa aan afka ka sheegayo inuu Ilaahay ka yeelo oo aanu bedelin oonay wax dhexda ku helin oo Ilaahay inagu asturo. Ilahay waxaan idin weydiinayaa madaxweyne qiimale oo caashaqdaan oo mar labaad iyo mar saddexaadba doorataan oo choicekiina ku doorataan oo aan muddo kororsi samaynin oo sanduuqa maalinteeda dhiga in Allah idinka yeelo oo Ilaahay idinka yeelo. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay hal rikoodhaan idinka jabinayay 35 sano. Walaalayaal, 35-kii sano haddaan idinka jabiyey, anigu waan iska nasanaya. Madaxweyne mar laydin yidhi wax idinkaga soo bixi.